Annagoo wakhtigan maanta ku jirna weli tacsi oo dadkiina naga laayay, ruuxna aanan haynin, oonan haynin lafahoogiina aanan hayn, in dowlad deegaanka Soomaalidu ina Cagjar oo noo tacsiyadayn, isaga iyo maamulkiisa iyagoo noo tacsiyadayn, Garbaciisa waxaa ka dhacay Etoobiya kama dhicin maanta ka hor. Itoobiyada kale meesha lagu dilo laba qof, saddex qof yaa laga dhiidhiyaa oo laga qayliyaa oo idaacado wax oo dhan laga sheegaa. Waxay noqotay se halkan dadkii sidaa loo xasuuqay in arrintooda la qariyo, laga hadal, la odhan, loo tacsiyadayn yaa dhacday. Idaacadaha Itoobiyana ay waxba aynan ka sheegin. Waxaad og tihiin ina Cagjar inuu shalay toole bannaanbax u samaynayey, uu lahaa waxaan la dagaalamaynaa, waxaan ka soo hor jeednaa TPLF. Waxa weeye ina Cagjar bannaanbax umuunan samaynin dadkii lagu xasuuqay halkaa, kamana hadal. Isagiyo maamulkiisu wax allaaliya waxay ka qabteen arrintaas ma jirto. Waxaan ognahay maanta nimankii Cafareed ee lagu laayay deegaanka Cafarta in dowlad deegaankii Cafartu ay calankii hoos u dhigeen, loo sameeyey tacsi qaran, Itoobiyana ay meel kasti kaga hadashay. Waxaa weeyaan waa laba wax oo aanan isqabanayn. Dadkii sidaa loo xasuuqayna in laga hadaloo meelna laga sheegin oo la daboola arrintooda. Dee dowladda Etoobiya waan ognahay dhibaatada ay nagu hayso. Ciidanka Etoobiya waan ognahay inta jeeray dadkeega ay xasuuqeen, inta jeeray dadkeega intay xasuuqeen qoryo ka gureen, ay fadhamanaan ku sii daayeen, ay xidhxidheen, waxa oy beliliqaysteen, ay magaalooyinkoogii beliliqaysteen. Waan ognahay, waan ognahay Cadaytu markii la gubay in cid ka hadashay aynan jirin. Maantana Garbaciisa cid ka hadashay inaynan jirin waan ognahay. Markaa waxaa weeye waxa aan maanta halkan annagu aan ka yaabannahay sida loo saasiyey ummaddaas. 3 sano ayuu dagaalkan socdaa oo la saasiyey. Dagaalkan socda 3da sanana in Cagjar iyo maamulkiisa aabba ka ahaa. Iyagaa yidhi waan ka laabannay wixii qoladii hore ee maamulaysay deegaanka Soomaalida ay gaadhay, waan ka laabannay. De hadday ka laabmeen, maxay sharci u marin waayeen oo loo arki waayey inay ka laabmeen? Hadday haddana ka laabmeen oy dadkaa ay leeyihiin inay maamulayaan, maxay u dhex tegi waayeen? Dadkaa waan maamulnaa ay lahaayeen, maalinna may dhex tegin. Waxa weeye Garbaciisana xasuuqii ka dhacay waa laga wada dheragsan yahay qaabkuu u dhacay. Ummaddaas sannadin ka badan bay qaylinayeen, 6 biloodna way xidhnaayeen, 4 biloodna dhinacba uma dhaqaaqi karayn. Dee waxaa weeye dadka 4ta bilood xidhnaa ee noo soo gurmadaay, noo soo gurmadaay daayey, waa la iska diiday in loo gurmado. Qaabkay wax u dhaceen iyo siday wax ahaayeen annagu documentary baan ka samaynay. Wax la yidhaaho Faransiiska témoignage baan samaynay. Dadkii meesha lagu laayay yaa hadlay oo afkooga ku macneeyey wax. Iyada halkaabaad ka helaysaan dhibaatadii meeshaa ka dhacday iyo qaabkay u dhacday. Waxa ayaan darro ah dowlad deegaanka Soomaalida kuwa matala gobolka City Ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida in iyaga laftarkoogu maalinna maalinna ay tacsiidiin kari waayeen. Dee waxaa weeye inay tacsiideeyaan daaye dadka markii la leynayey ee boqolka baaqay soo sameeyeen, iyagaa joogay, mas-uuliyad bay hayeen, dadkaa iyagay aaminsanaayeen, way ku daawadeen, waa la xasuuqay. De waxaa weeyaan annagu maanta waxaa loo raaci maanta dadkaa la dilay ee la xasuuqay mas-uuliyaddeeda waxaa leh dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City kuwa matala, iyagaa leh, iyagaa dhagartaa dadka galay, waa dhagar qabayow. Dee haddana iyagoo dhagar qabayow ah oo dadkaa sidaa u laayay, inay haddana iyagoo xishoonayn ay degmooyinka u baxaanee adhi soo ururiya, annaga noo soo dhiiba, lacag soo ururiya, annaga noo soo dhiiba. War waxaan lagu soo dhiibi dadkan ma dadkii aad xasuuqday eed sidaa u gashay iyaad haddana weliba aada dhex boodi? Xishoon maysid. Waxa ka daran haddana hantidii halkaa laga keenay in loo tabiyo dagaalka ka socda gobolka waqooyiga Itoobiya, dagaal ka socda in loo tabiyo oo la yidhaaho ciidamada Etoobiya ku gargaaraynaa. War annaga ciidamada Etoobiya la gargaarayo kuwiina laayay maaha, kuwii dhagarta naga galay maaha. Dee sidee tihiinoo sideed waxaa ugu gargaari kartaan? Waxba in been laysku sheegin. Annaga ciidamada Etoobiyana laayay oo kol iyo labiyaan ahayn, Garbaciisana dhagartaa ka dhacday iyagaa sameeyey. Dadka intii la xasuuqay wixii ka hadhayna iyagaa soo masaafuriyey. Dee waxaa weeye anagu waxaan la hadlaynaa nimanka maanta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City matala. Waar ilmaadeerayaal, 3 sanayaad sii soco soo soco ahay, hanti ay soo diraan walaalahayna dibadda aad waxaad doontaan ka falayseen oo halkaabaan marinay oo xisaab lahayn oo waxba lahayn. Iminkana dee haddana wadda Etoobiya waan arkaynaa, way sii kala socotaane. Ma intan ma waxaad ka dhiganaysaan ya ma waxaad kaga baxayseen waddanka intan ma waxaad ka dhigan? War fadhiista. Hanti la ururinayo oo dadkaa lagu gargaarayo, annagu waxaan ugu baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deggan gobolka City, inay samaystaan dad komitee ma u dhan, culimaaudiin, dhalinyaro, hooyo, odayaal, waxgarad u dhan inay samaystaan oo kuwa lagu soo hagaajiyo. Walaalahayna dibaddana waxaan u sheegaynaa, waa nimankaa fallaagoobay, waa dhagarqabayowgaa. Annagu maaha annaga waxa samaynayna komiteygaa shacabkaa samaysanaya. Maanta way shireen, waxbay isweydiiyeen, way isku soo laamayaan. Markay isku soo laamaanay komiteegaa samaystaan, komiteegaa baad ku soo diraysaan. Iminkii haatan Soomaalida hadday joogto deladogaanka ama meel kale, kuwii maanta wax deg dega haya, waxaan leenahay toos dadkaa u gaadhsiiye, dadkaa dhibaataysan toos u gaadhsiiya, waxba kuwan ha ugu dhiibina. Markuu ummaddu ay samaysato, maad aragtay, kama dambayn guddidaana oo loo dhan yahayna, dee halkaabaad ugu soo shubi doontiin wixii aad ku gargaaraysaan. Soomaaliyay, waad mahadsantihiin sidaad u dhiidhideen, waad mahadsantihiin gargaarkaad ururiseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan ka xunnahayse iminka gobollada Daawa iyo gobolladaas shishe gargaarkii ay bixiyeen ee xoolihii ay ururiyeen, wixii la loocegeeyey iyo lacagtii intaba, 11 milyan waxaa idaacaddayba ka sheegeen waxaa la geeyey ciidamadaa loo diray. Wuxuu waa waxaa kuwa halkan joogana dee hadday damiir leeyihiin ummadooda intay u yeedhaan bay odhan lahaayeen, war wax loo dhan yahay aan samayno, Wax loo dhan yahay aan ku hawlgalnay odhan lahaye. Way diideen wax loo dhan yahay inay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen, annagu dowlad baana, dowladda kililku waxay nagu soo amartoon baan samaynaynaa, waxaanaan ururinayniyo wixii dowladan ka keennana annagaa hawsheeda galayna, ee dowlad baa nahay bay ku adkaysteen. De hadduu dowlad yahay, waa dhagarqabe ee dadkii uu shalay laayey muxuuba wax kale daayo ugu tacsiyadayn waaye? Tacsi wax ka waa Allaha maadartay dhibtaan iga gargaarana waa meel leenay. Hanti waxay dadkaa lahaayeenna in lagu ciyaaro. Bal iminka raashina la keenaa, la qaado, meel baa lagu xidhay. Dadkii mulli joogayna way baahan yihiin oo raashinkaabay u baahan yihiin in loo geeyahay. Ileen kuwa mulli jooga waa kuwa maanta u daran. Maxay ugu daran yihiin? Waxaa weeyaan hortoodaa maaragtay haween uurla lagu gowracay, ubadkoogii la gowracay, odayaal la gowracay, 100 jir dhaafay, dhiiggay sidaa u dhex socdeen. Dadka waa dad maanta u baahan dhakhtarro daweeyaba in loo geeyo meesha. Meesha kalena halkaas waxa u baahan tahay, sida ay sheeganayeen, dhibaato badan bay sheeganayeen. Cudurrabaa soo galay, waxbaa soo galay. Dad fiican baa dee aada u soo dhoweeyey, laakiin meeshuna waxay u baahan tahay in xero dhaba loo sameeyo oo wax dhaba loo sameeyo, in la sameeyo meel lagu ogaado ilaanta waddankoogii loo xoreynayo. Dadkaa waxay taagan yihiin waddankayga alla xoreeyo. Ee waxaa weeye in dadkaas la dhegaysto. Barakacyaguna way badan yihiin, waan ognahay. Horay kuwa Garbaciisa uga soo barakacay oo Afacse jooga oo Biki jooga oo maad aragtay Casbuli jooga way jiraan. Kuwii ka soo barakacay Cadaytu oo iyaguna Casbuli jooga oo Bariweyn jooga oo meelo badan sidaa u daadsan ilaa Diradhaba way jiraan. Dadkaa oo dhanna waa in lagu xisaabtamo. Gargaarka dadka loo samayna waxa weeyaan dhammaantood baa kolba meesha ay ku habboon tahay loo samayn. Iminkana kuwaabaa u dhib badan oo weli maaragtay maskaxaanna aan deganayn dhibtii ku dhacday awgeed. Xilligaa waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalida noo kacday ee day tahay ta deegaanka iyo ta dibaddaba, hadday qurba joog tahay, waad mahadsan tihiin. Gargaarkaa aad dadkiina u soo shubaysaan waad ku mahadsan tihiin. Dadkaa gaadhsiiya ilaa inta dadkan ay waa kuwa isku tegey maantaba ee shiray ay samaysanayaan guddi culamaauddiin ee cid kasta u dhan oo maad aragtay guddi wanaagsan ah. Anuu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mahadnaqa dadkaa u jeedinayo iyo maad aragtay dadkaas waxay u baahan yihiin in magaaladoodii loo xoreeyo. Xilligaa qarafna dee waxaan arkaynaa muddo dheer baa la fadhiyaa meesha. Muddadaa dheeree la fadhiyo waan arkaynaa. Dee aaminaaddii aan aaminsanaynba dadkaas waa loo xorayn, maalinba maalinta ka dambaysay soo yaraanaysaa. Ciidamada Liyu Booliiskana waxaan leenahay, walaalihiin u hiiliya, walaalihiin u hiiliya, cadowga karida, magaalada u xoreeya. Shacabkuna wuu nila garab gali. Dadkaa maaragtay agaarkaa degan iyaguba waa dad wax samayn kara. Sidaasaan odhanayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.